Musharax Injineer Saleebaan Diiriye Bare oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Wadani uga sharaxan gobolka Sanaag iyo musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Garadag uga sharaxan xisbigaasi Wadani ayaa cugudida taageero ay ku leeyihiin degmada Garadag kusoo bandhigay fagaarayaasha degmada Garadag, halkaasoo ay iskugu soo biyo shubteen geedka nabadda ee degmada Garadag, islamarkaana khudbado wax ku oole ay uga soo jeediyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madashaas oo dhammaantoodba kula dardaarmay taageerayaasha xisbiga Wadani inay codka siiyaan Injineer Saleebaan Diiriye Bare iyo sagaalka xildhibaan ee golaha deegaanka uga sharaxan xisbiga Wadani.
Aad uga qiirooday degmadii Garadag oo fariin maanta dirtay, degmadii Garadag oo dareenkeeda muujisay, degmadii Garadag oo waxay tabayso halkan maanta si farriina uga dirtay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihin. Kolley aniga halkan waxay keenay dareenka dadka iyo gruubka murashaxiinta ee maanta halkan fadhiya ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka u sharaxan.
Maaha kuwa la soo iibsay, maaha kuwa soo qaldamay, maaha, waa kuwa ku cad weeye. Way ku ridayaan, beeni kuma jirto, buuxiyayaal maaha, waa xaqiiqadii weeye. Anigaa iska huba taa anaaba iska huba, anaa iska huba. Caaqilkoodii baan ahay, waayeelkoodii baan ahay. Xisbigana beenuma sheegin, xildhibaanada beenuma sheegin.
Waxaynu isugu soo baxnay oo halkan u nimi inaynu codka siinno xildhibaanadeenna oo ugu horreeyo musharax Injineer Saleebaan Diiriye Bare iyo xildhibaanadeenna sagaalkaa ee golaha deegaanka oo ay ku jiraan rag hore u soo shaqeeyey iyo rag cusub oo fresh ah oo doonaya inay waddankooda wax u qabtaan, degmadooda wax u qabtaan.
Waxaan idinku ballan qaadayaa inaan iskiin barbar taagi doono oo aan dhallinyarta iyo haweenka mudnaanta siin doono. Pointka labaad ee aan ku ballan qaadaya waxa weeye inaan ka shaqayn doono sidii Garadag biyo nadiif ay u heli lahayd iyo sidii daayartaasu ay waxbarasho ku filan u heli lahayd oo taya leh, waxbarasho ku filan sidaa dhallinyartaasi u heli lahayd inaan ka shaqeeyo, geed dheer iyo geed gaaban, meel kastoo aan u mari karana aan u maro. Aniga ujeedkaygu maaha inaan adduunyo idiin soo doontay, maaha inaan adduunyo idinka shaqeeyo, waa inaan idinka idiin adeego. Ballanqaadka ay igu ogaanaysaan waa ka.
Madar Siire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.